Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo magadhowi xubno wasiire ah. Ra-iisul wasaaraha markuuse aragay qodobka 97aad farqadii saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, qodobka 98aad farqadiis lamaad xarifshay A E B ee dastuurka kumeelgaarka, qodobka 100aad xarfo A, B E C ee dastuurka kumeelgaarka. Howlo baaxad leh oo hortaala Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, markuuse tixgeliyay taalada ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuuse ogaaday baahada lanqabo magacaabo ka xubno golo wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wayba use magadhowey Mudane Cabdikariin Cabdow Xaydar, wasiiru dowlaha wasaaradda baawarta iyo duulowka hawada, Mudane Axmed Jaamac Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda baawarta iyo duulowka hawada. Ra-iisul wasaare weyba use kala dardaarmay in xilshoon guudan si waafaqsan dastuurka, ummada Soomaaliyeednan ka adeegan siyaanka dheehanta Ilaahay koobsado iyo mas-uuliyad. Mudane Xamse ayaan rajay in Ilaahay ka asturo mas-uuliyadda culus ee lan egmidi ama lan magacaabay dadku. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadii, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.